Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Fariintaydu waxay si toosa ugu socotaa shucuubta ku dhaqan waqooyi Galguduud, khaasatan magaalada Caabud Waaq, oo lacago oo Siciid Cabdulaahi Deni u soo wakiishay ninka wasiirka martida u ah ee ku sugan magaalada Garowe, kaasoo beel ahaan ka soo jeeda beesha Sade, khaasatan beesha Weerdhaceed. Ninkaasoo lacag adigu $50,000 ah uu 25 asaga la haray, 25na uu soo dhiibay oo ciyaalka Caabud Waaq taagtaagana qoryaha wata ee Mareexaan ee Weerdhacda u badan u qaybiya si looga hortago doorashada dadka Soomaaliyeed ay qaateen, dowladdooduna ay ku hoggaaminayso. Waxaan rabaa Saciid Cabdulaahi Deni markii looga adkaaday siyaasaddii, markii guriga lagu soo xiray, markii Itoobiyadii uu dhaawaca geysanaya lagaga dabagalo, lagaga adkaaday, ayuu maanta wuxuu doonayaa inuu annagana isticmaalo, in wiilasheeda isku laayo, in magaaladayada xasillooni darro uu ka sameeyo. Bal fiiri, waa ninka cadaawadda aad aragtay idiin qabo wey. Laakiin dadka meesha deggan ma Mareexaanba mise waa Majeerteen? Anugu waa garan waa waxay yihiin dadkan Caabud Waaq degan. Horta ma Mareexaanba mise waa Majeerteen? Ugaaskooda ma ugaas Mareexaanba mise waa ugaas Majeerteen? Odayaashooda ma odayaal Mareexaanba mise waa odayaal Majeerteen? Ha ka soo jawaabaano. Waxaysan u hayn baan idiin sheega, aysan Mareexaan u hayn baan idiin sheegaya. Mareexaan 14 sanaa dagaal iyo dhibaato ku socdaa, duqaymaa ku socoto, dhibaata haysato. Dadka Caabudwaaq maanta ka qaylinaya jooga hal maalin ooma istaagin, umay mudaharaadin, kamaysan hadlin, aqoon-yahanadooda kama hadlin, umaysan diriirin. Maanta waxay go'aansadeen dadka Caabudwaaq ka dagaalamaya qoryaha wato waxay dhibaato gelinayaan oo ay maanta Axmed Madoobay dadkoodii u qasqaasayaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo isir ahaan u nicib ayay meeshii Mareexaan weyne iyo dhulkii Mareexaan weyne iyo mustaqbalkii Jubbaland iyo masiirkii ayagu ay lahaayeen iyo wax alla waxay lahaayeen u burburinayaan oo gacmaha uga duubayaan. Maanta ninka doorashada diido waa la kala adkaaday. Ninka maanta doorashada diido waa nin Saciid Cabdullaahi Deni la jiro, waa nin eedaysana Madoobe la jiro. Bal wiilka Mareexaan ee maanta eedaysana Madoobe shalan la yaabaneen kuwa biibiwan jooge ee Mareexaanee doonaya inuu u dhinto Madoobe ee Caabudwaaq dhexdeeda ugu dhimanayo, adeerow, kaasi maxaa lagu sameeyey? Miyaa la wasay? Kaasi maxaa lagu sameeyey? Dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrata abid. Ogow, waxaad masiirkoodii ceel ku ridayso waa qabiilkaagii wey. Waxaad iska xidhaysa waa kaftankaagii. Waxaad baabi'inaysa waa dadkaagii. Waxaad baabi'inaysa waa mustaqbalkaagii. Ee laba cadow oo isir ahaan kuu neceb oo inay ku gumaystaan doonayo oo dalkaagii iyo degaankaaga haysto oo dadkaagii laayay. Shalay wiilka qaylinaya ee tuutaha watay ee Axmed Madoobe Caabud waa ka difaacayay ina Isaaq Dheeraa la yidhahdaa, waa Wagarra, waa Cumar Dheer, waa reer Maxamuud. Warkaa u geeya, dhegaysta. Axmed Madoobe wiilasha Cumar Dheer ee xamaaliga ahaa iyo kuwii kale ina Bootaan Qoor Cadde ee adiga ina adeerka ah ee weliba adigu aad nabadoonka u taha awuga u ahaa, aabbaha nin qiimo badan buu hayna Isaaq Dheerow. Bal Maxamed Yaasiin Qoor Caddo oo Cumar Dheer oo reer Maxamuud kula ah oo reer Golcasa kula ah, Axmed Madoobe badda ku dilay, magtiba ka qaadata. Waxaad xaqiraysaa oo duudsinaysaa dhiiggii walaalaha. 15 Cumar Dheer oo Kismaayo joogtay oo suuqa Bretoria ka xamaalinaysa iyo Balcad xeebta Kaboora lagu laayay, maantana kii laayaad u mudaharaadaysaa. Waxaad maanta Caawudaa ka dhex difaacaysaa kii shalayto Bulaxaawa soo weeraraya, lacagta lagu soo weeraraya bixinaya Siciid Cabdullahi Daniel. Waxaad maanta Caawudaa ka dhex difaacaysaa kii kuu quuri waayey, wiil yar oo Garbaharey faynuus wax ku bartay ee imtixaanka kaalinta koowaad galay ayuu yidhi soo nin Mareexaana u geli karaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa geel horweyntiisii daday aarankiisa maxaad mooddaa? Meeshaas inay fidno ka soo socotay iyo gunnimo waynu arkayn. Odayaashiinaan aragnay, Cilmi Goonjeex iyo Saacid iyaan aragnay.
Adinkana maanta waa taa $25,000 inaad masiirkii ummadi ay lahayd aad ceel ugu ridaan. Wax la aqbali kara maaha. Waxa aad raadinaysaan soo in dadka islaaya ma aha. Ceebtan maanta maxaan ku kaftamaynaa? Maxaynu ku hadlaynaa? Mareexaan waa la gumeeyey. Yaa gumeeyey? Axmed Madow baa isku laayey. Siciid Cabdullaahi Din $25,000 soo diro iskugu dilay. Meeya ugaaska? Ugaaskan meesha joogo ee maalinta ay Garawa wax ka dhacana aado, ee annaga markay wax nagu dhacaanne aan idaacadda ka hadlin, ee aan noo imaan, habraha Caabud Waaq joogay markay Laascaano wax ka dhacaan dahabka furee aado, ee Garawa aado, ee sakhraamiinta soo dhoweeyo, ee aaway dhibaataa nagu dhacday. 850,000 oo qof aa Buraxa nooga qaxday. Kuwii qaxiyey ee guryahooda ka barakiciyey ee dadka iyaga laayina maanta waa difaacaysan. Noomiyadii soo tacsiyey balba Axmed Madow waa ka difaacaysan meesha. Gacmaha la isula tegaya, wallaahi gacmaha la isula tegaya. Ugaaska su'aasha ii weydii, maalinkii taraha Majeerteen isku qabsaday abababa baa tiro waxaa tagtay Garowe. Waa ina Kaysay, ina Kaysow Garow waa tagtay, Majeerteen baad soo kala celisay. Halkaa annaga Dhuumaaliyaa noo taagan iyo ina Ogle iyo Maxamuud Sayid baa noo taagan oo carruurta naga barakicinaya oo guryahayga gubayo oo Kenya ku jiro. Ma cambaarayse, ma masku daya sulux saka dhakaa suuftaad isku boojaysa. Qalbigaad Majeerteen ka tahay, hooyadaana waa Majeerteen. Qalbigaad dabayaca ka tahay, ugaaska ka sheeganayow, qalbigaad dabayac ka tahay. Malaha waa noola kaa soo qariyey. Waa qaawanaan baa lagu hadlayaa maanta. Waa lagu soo qariyey. Kayse kuma dhalin baan filayaa. Hadduu Kayse ku dhalay maanta oo aad nin maanta reer Cali Xaabuun tahay oo aad maanta Ciise ugaasi raggii geesiyaasha qadiyadda lahaa aad ka soo jeedo ee reer Cali Xaabuun aad tahay, waa danqan lahayd. Ciise difaac buu kaga jiray, Allah u naxariista ugaaska. Balad Xaawo difaac kaga jiray, Kismaayo kaga jiray. Adna habar cidiimadoowa miyaa ku dhashay? Ma garanay habar cidiimadoowa ku dhashay. Waayo waa danqanaysaa markii Majeerta wax gaaraan, laakiin nooma danqatid annaga. Ciise Mareexaan buu danqan jiray, Allah u naxariista ugaaska, sharaf buu lahaa. Malaha baa DNA lagaa qaado wey, DNA in lagaa qaado wey, waa in DNA lagaa qaadaa. Waay aad ummaddan marka ay halkaa wax ka dhacaanne indhahaagu Garawa u qabtaan iyo Gaalkacyo. Way ku bahdileen Majeerteen. Adoo ugaaskii dhana Gaashireedla ah, adoo ugaaskii Sada Mareexaan ah ee Itoobiya iyo Galguduud Ugaas u ah iyo Doollo iyo meesha liyaa Qoraxi iyo Galguduud iyo Mudug, ayaa waxaa lagu gaariga ugaaskii Mareexaan ayaa waxaa qabsaday Daanweyne. Bal ceebtaan fiirinta la eg tahay, Daanweyne idigfacle. War xaggee anaga bahdilka ka weyn miyaa jiro? Fiiri, waa lagu bahdilayaa, ma garan kartid.